Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada noogala socotay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Raadraac oo toddobaadkani marti inoogu yahay Ladana Sheekh Cabdinuur oo ka tirsan kooxaha fanka suugaanta ee deegaanka, gaar ahaana dhinaca majaajilada aad ku taqaanaan, oo maanta laakiinse ka duwan waxa uu ka hadlaya ama aanu ka wareysano dhanka majaajilada ka duwan, taasi oo ah asal raaca afka Soomaaliga, gaar ahaan ereyo kooban oo halkani uu inoogu soo diyaariyay, islamarkaana waa asal raacoodii iyo fasirkoodaba halkani inoogu soo jeedin doono. Kusoo dhawo Ladane.
Aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta TV-ga, idaacadda deegaanka Soomaalida, dhammaanba shaqaalaha waan idin salaamayaa. Waxaa kaloo salaan uga gudbinayaa dhammaanba dadka ku hadla luuqadda Soomaaliga, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo ereyo kooban oo sida aad u sheegtay aan inkastoo ay jiraan aqoon-yahano ama dad raadraac ku sameeyey asalka Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga, oo aqoon badan u leh oo meelo badanna ka gaadhay ay jiraan, haddana erayadan oo aan isleeyahay nacam waxa weeye anigu dee hamigeyga ama riyadeyda waxbay i anfacayaan leeyahay haddii la sharaxo ayaan doonaya inaan sharaxo. Waxaa weeye waa dawga lagu lado wey, dawga lagu lado, dawga lagu lado. Noloshuna waa lad iyo lid wey, nacam inaad ladid iyo inaanad ladin. Marka dawga lagu lado kow waxaa ka ah dadaal. Dadaalkana waxa weeye erey bixinta Soomaaliga dad iyo daal la isku daray wey. Nacam waxaad halkaa ka fahmaysaa nolosha in daal loo abuuray. Dhaqdhaqaaq, dadaal, macnaheedu waxa weeye dad iyo daal, dadaal bay noqonaysaa. Marka Soomaalidu xilli aan macnaha la saadaalin karin baa waxaan leeyahay ayay dadaashay oo ay samaysatay xeer dhaqan maydhan, nadiif ah, saafi ah, xeer dhaqan oo isagu dhaqan oo lagu dhaqmo, lagu nadiifoobo wey. Sida loo akhriyana waxa weeye xeer dhaqan baa la ydhaha, laakiin maaha, waa xeer dhaqan maydhan nadiif ah weeyaan. Xeerkaas oo leh matalan kelmadda daawada, dadkeenu qaabka ay u akhriyaan waxaa weeye wax la eegayo, laakiin ma aha, waa amar uu bixinayo xeerkan dhaqan oo ah daa iyo wad, daaya wada weeyaan. Markaa amarkaa daaya iyo wada cidda ku sifowda waxaa la yidhaahdaa daa cad weeye. Wuu cad yahay xeerkan, wuu dhaqan yahay. Markaan leena waa xeer cad oo nadiif oo saafi ah. Marka laba eray buu yidhi xeerku ama sharci baa hadda loo ku aqrina, laakiin xeer dhaqan weeye. Amarka uu bixinayana waa labo, daa iyo wad buu leeyahay, ama daaya iyo wada oo cad. Marka daa cad cidda ku sifowda ee wixii sharcigu daa yidhi daysa, kelmadaasoo daacad loo yaqaano maahe, waa daa cad oo sharcigu yidhi wey. Daa cad oo sharcigu yidhi. Marka cidda ku sifowda wixii sharcigu daa yidhi, wuxuu xeerka dhaqan daa yidhi daysa, ayaa waxaa loo yaqaan daa cad wey. Kelmadan daacad baa loo akhriyaa, carruurtuna way isticmaashaa, laakiin waa Soomaali wey. Daa cad wey oo sharcigu kugu amray, waa kaaga digay waxa dembi ahaa samayn ya dantaadaa baabi'i wey. Markaa cidda ku sifowda daa cad si cad bay u ladaysaa. Bal matala waxa weeye inteena ama waxaa weye group baa waxay samaysteen wixii xeer bay samaysteen, xeer bay samaysteen, xeerkii waxaa daayo yidhi, wixii bay daayeenay ku sifoobeen. Shaqaday qabtaan waxay noqonaysaa mid cad oo lagu lado. Caddaa lada la yidhaha waa kelmadda cadaalad weeye. Caddaa lada weeye, iyadna waa Soomaali oo shaqadii ay qabteen intii heshiisay ee xeerka samaysatay oo xeerkii ka leexanin oo xeerkii ku dhaqmaysa ama ku socota ayaa waxay odhanayaan shaqo cad oo lagu laday qabanayaan. Caddaa lada weeye. Marka ereygaasina Alcadaala baa matalan carabta kale isticmaasha, laakiin ma ahe, waxa weeyaan caddaa lada ama caddaa lad oo ruux keliya ku socota. Ma haddaan intaa kasii gudbo, tusaale ahaan dee dalkii bay ku ledayaan wey gruubkii ama ummaddii.
Wixii sharcigu daaye yidhi daysay dal lad wey. Marka dallad baa loo akhriyaa, waxaa loo yaqaanaa tan haweenku harhka maaha, waa dalkii baa lagu ladaya wey, dalkaad ku ladi markaa dal ama dalkii lad weeye macnaheegu. Marka dalka lagu lado haddana waxa wey dalkii dee waa dadkii iyo guryihii iyo wixii dhex yaallay oo dhan oo laisku geeyey dalkii. Oo ereyga dal wuxuu koobayaa intaasoo dhan. Gal lad baa ku xigta, waa guryo laisku geeyey de markan guryo sooma, gurigaaga gal oo ku lad weeye, gallad kelmadda loo akhriya gal oo lad weeye. Daacad baa hogaaminaysa ruuxa ku sifoobay bilmata inagu dad muslimana Ilaahay baa daayi oo cad bayna yidhi, de waxaa iska daayi oo cad, waxaana yeela daawada sharcigana halkaa baa laga soo dheegtaa xeerka kastoo la samaynayo. Marka ummadda ku sifowda oo la aamina oo aamina ama ruuxa aamina shaqa cad oo ku lado ayuu qabanaya, naftiisuba u leedayaa dee iska toor hogaanba noqonin. Marka gal dal lad iyo gal lad waa labada loo socda weeyaan, waa Soomaali, laakiin macnaha loo yaqaano ayaa ka duwan sidan hadda aan sheegayo. Markaa darxumaa laga baxayaa weeyaan, darxumo saasaa lagaga baxayaa, daryeel baa la helayaa. Halkee la maray? Dawga lagu ladaa la maray, dawga lagu lado, dawga lagu lado ayaa la maray. Marka magacii waxaa la helay ladnaan, ladnaan baa la helay. Ladnaan marka la helo maxaa loo bixin doonaa hadhow? Waa qoys ladan ama waa meel ladan ama waa ummad ladan ama waa dal ladan baa la odhan. Intaa marka la helo magacii koobayey dawga lagu ladaa laga sameeyey. Daw iyo lad marka la isku daro maxay noqonayaan? Dawlad bay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay dawga lagu lado macnihiisu waa saas wey, waa xeer dhaqan oo lagu dhaqmo, dadaal oo la daalo wey, dadka oo daala oo noloshoodu dee maaha fadhi noloshu inaan dadkaba loo abuurin baa waxaa weeye ereygu caddaynaya. Dadaal marka lagu daro oo marka dadaal lagu daro oo sharcigu xeerkaa dhaqanna wixii uu daayi yidhi la daayo, si cad loo daayo, si cad baa loo ladayaa wey, caddaan baa loo ladayaa, caddaa lada baa la odhanayaa, dalkaa markaa lagu ladayaa. Oo kelmadda dallad waa dal lad wey, dalkii lad wey. Gal ladna waxa weye gurigaaga gal oo haddayna nabadgelya jirin oo haddaan wanaag jirin miyaa la ladayaa? Wuxuuba waxa weye waa wada lad wey. Waxaana hoggaan ka ah daa cad oo sharcigu yidhi ciddii ku sifooda wey, ama xeer dhaqan uu yidhi. Xisbi oo kale waa urur weeye Soomaaliga, waa Carab weeye xisbi. Distoor oo kale marka Soomaaliya lagu turjumaya waa xeer dhaqan weeye. Oo eekada Soomaaliga horta luuqadeeni wey waxaan ka hadlayaa ma aha. Waxba isku soo wada duub erayadan waxaan doonayey ama aan u eegay maag waan sameey aan dabagal markaan luuqadda Soomaaliga hoos u eegay waxaan boog inaan qoro haddii alla yidhaah, laakiin erayadan waxaan usoo horumariyey in maaragtay bal ay dadku hadda dee markii maanta nooli berito ma noola, bal in waxuun macnaha dadku ay ka fahmaan. Marka waxaan leeyahay
Goorma ayaad isku dayday ama ay kugu dhalatay inaad ereyadani ama erey bixintani aad daba gasho ood macnahooda asalkooda aad raacdo?
wallaahi ma dhoweyn xilligaan isku dayey oo Soomaaliga waxaan maqlay dadka Soomaalidu beri dhoweydun bay adduunka yimaadeen wax saasa. Arrintaas dad badan isweydiiyey, dad way aamineen ba Soomaalida wax jira maaha. Soomaali marka Soomaali waa luuqadda weeyaan horta. Markaan daba galay marka waxa weeye meelo badan bay ila gashay, ma dhoweyn wax, laakiin markii ugu horreysay waxaan fahmay nin Allah naxariistaa walaalahayn baa erayada saas oo kale ayuu dabageli jiray. Marka ereyga dhagax oo kale ayaan markii ugu horreysay fahmay erey bixinta. Wuxuu yidhi dhagax waa, wuxuu yidhi ereyga wuxuu ka samaysmay magacaasi waa la soo tuuray, ruuxii buu ku dhacay buu yidhi. Dhagtii markaa ruuxiina uu hadlay buu yidhi, dee xanuunsaday dareenkii markaa ax buu yidhi, markaasaasuu dhagax ku noqday. Wuxuu kaloo ii sheegay Allah u naxariistee qodax buu yidhi, iyadna wuxuu yidhi way ku qoday oo wata dee kolkii ruuxii muddaysna axun buu yidhi. Erayadaasoo kale waxaa kaloo aan ka maqlay habar Ereyga habar wuxuu yidhi, maxaad u taqaanaa? Dee duq baanu aqaanaa baan idhi. Wuxuu yidhi maaha saas, waxa weeyaan hab iyo bare, habka nolosha tii ku bartay waa macalimad oo kale buu yidhi. Matalan iyada macalimad baad u taqaanaa, macalinka Soomaaliga waxaa lagu dhaha buu yidhi bare, ha bare. Iyada waxaa u dheer buu yidhi hab. Marka hore waxaa la idhaha buu yidhi inan iyo inan waa labada indhood, inanna waa midigta, inanna waa taas buu igu yidhi, naxariistee. Marka inan habla baa marka hore la yidhaha buu yidhi. Habla wax haboy leedahay, aqoon hoy leedahay ma jirto, laakiin magacu halkuu ka raacay naaska markay kugu habtay akhlaaqda oo dhan ama adaabta tarbiyadda iyadaa dee kugu habaysa buu yidhi. Oo dee luuqadda haddaan ku hadlayna yaa baray, hooyadii baa bartay, adna hooyadan baa ku bartay, cid walba hooyad baa bartay. Laakiin baraha dugsigaa loogu tagaa buu yidhi, adoo luuqadda yaqaano oo macalimadii habka nolosha tii dadka baraysay maaha duqba. Erayadaasoo kale aan ka dhaclay. Marka sababtay u kaliftay inaan sii dabagalo marka waxyaaba badan baa doonaya inaan dee buug ku qoro, lagama wada sheegi kara halkan, laakiin intan waxaan leeyahay waa dawga lagu ledo. Noloshuna waa lad iyo lidsaan horeba u sheegay, inaad lado iyo inaad ledi weydo. Marka haddaadan fahmin luuqadaada, haddaadan fahmin oonad macnaha ilaashan oonad dabagelin, wax jira ma ahaanaysid. Waxaan imika ii muuqataa in luuqadda iyo macnaha jiritaanka ba dadku ay macnaha inta laga lumiyey ay meelo kale u yaacaan, oo inuu Ingiriisi barto iyo inuu macnaha luuqad kale barto, taasuuna dee lagu ay ku anfacayso ma aha nolosha. Waxaan anu aamsanahay sida dad hore aqoon liiba ay sheegeen, luuqadda Soomaaligu luuqad aada u fac weyn weeye. Weliba aniga ahaan haddaan sheego, waxaan leeyahay luuqadan waa luuqadda koowaad ee caalamkan aan odhan karaa, waayo meesha ila gaadhay baan ogahay. Marar kale aan sheegi doona haddii alla yidhaa. Waa sidaas weeyi, oo haddii aadan fahmin meeshaad ka timid, meeshaad u socotana garan maysid.
Kolley waxaa tahay
Markaa dawga lagu lado, dadku luuqadday isku fahmaan. Matalan luuqad markaan leehay, luuq iyo qad. Luuq Soomaaliga waan naqanaa, luuq soo ma garanayna wuxuu yahay. Luuq qad baa lagu daraya. Waxa weeye waxaan u fahmay qadka ama qalinka wax qoraya waa carabka, luuquna waa kaa dhawqa ka soo baxayo. Luuqad oo kale inay Soomaali tahay. Magacuba luuqad Soomaali waa luuq iyo qad. Dadaalna waa dad iyo daal laysku daray. Daacad oo carabi loo yaqaano waa daa cad wey, oo xeerka dhaqan ee la samaystay ku farayo ama aad markaa ku dhaqmayso. Waxaana daa iyo wada oo daawada loo yaqaano ayuu leeyahay, labadaasuu bixinaya. Waxna wuxuu ku leeyahay daa, waxna wad buu ku leeyahay oo dashka ka shaqeeyo qabo. Halkan imika maxaa qoladan Axmaariga macnaa maxaa la martinaa gidheetaa bay yidhahdeen, soo ma nacam? Waxay xuquuqaad leedahay wax wad oo macnaha waxna inaad shaqaysano waa lagu ogol yahay, inaad xuquuqaad leedahay buu ku ogol yahay, wad weeye taa. Wixii dembigana ha sameyn. Dembigu waa labada wax daa ku yidhi xeer dhaqan ama xeer kalead ku dhaqan tahay daa ku yidhi oo dayn weydo waa dembi. Wax wad lagu yidhi wad wadaana waa dembi. Dembiguna labadaas uu kala kacaa. Marka waxaan leeyahay daa oo cad la raaco oo xeerka dhaqan ama sharciga aan la leenahay matalan aad markaa ku dhaqmaysid oo ku faraya inaad ku sifowdo, si cad baad u ladaysaa. Caddaa ladana halkaasay ka timid oo markaa ereyadu way isfurayaan.
Kolley waxaa tahay abwaan ka tirsan kooxaha fanka ee deegaanka. Muddadii aad kusoo jirtay fanka, taariikh ahaan ama ereyada waxyaalihii kugula yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Wallaahi de horta kolley luuqadda markaan eego dee waxyaa badan baad arkaysaa oo bahda inay macnaha waxa weye dee ilaaliso oo luuqadaba ku shaqeysay ama ha ku heesaan ama ha ku gabayaan, waa bahda maansada wey.
Dhinaca luuqadda adigoo
Oo ereygaa laftiisa maansa marka la yidhaah waa aqoon ka dhigo, laakiin suugaan marka la leeyahay oo kale meel baa lagaga dhacay. Bal matalan magacayga oo kale, magaca fanaanin marka la yidhaah, waxaa laga yaabaa in mugdi kaga jiro dad badan oo Soomaali weeyaan. Way faanaan. Wayda haddii laga reebo maxay noqon? Faanaan.
Dee waddankaa ku faanaa oo eeg waxaa lagu faanaa maaragtay dee ya madabkaygaa lagu faanaa oo dee dhaqankaygaa ku faanaa, soo ma ya nidaamkaan le. Marka waa faanaan wey matalan ereygaas oo kale igu yaabka badnaa. Oo marka hore fan waxaan u haystay xagga dambe ee faraska ii fansaar male gabay la yidhaah baa jirayey oo xagga dambe aan moodayay war foodsaar weya baan odhan jiray. Laakiin ereygii markaan ka hor istaagay faanaan bay noqotay. Fanaan unbaa carabku baa lagu xajiye, way faanaan, waa kuwii ku faanayey dhaqanka oo dhan, ama maryo dhaqameed ha noqoto, ama waxaa weeye agab kaloo dhaqameed ha noqoto, ama geyiga waxa ka baxa oo dhan ha noqoto, wax alla waxaan leenahay dhaqante oo nadiifta ah kuwii ku faanayay ama dadka hor istaagay wey. Oo taa maxaa weye ereygaas baa igu yaabka badnaa. Faanaan, way faanaan, waddankay ku faanaan, ya dadkay dhiirigeli marka hore, laakiin xagga dambe yaan haysto fan ha saas
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diri lahayd bulshada?
Fariintaan halkan uga golleeyahay waxaa weeye, waxaan ka cudur daaranayaa ereyadaan soo sheegay. Horta marka hore waa waxaan anigu macnaha dul istaagay. Haddii ay jiraan kuwaan meelo kale laga soo qaatay oo iska soomaaliyoobayna, in wax lagu fahmin baan uga jeedaa. Taasi waan ka cudur daaranayaa. Ee ma aha kama dambays ma ah wixii macnaha dadkii haddii su-aala ka qabanaya inay soo weydiiyaan, taa waan farayaa. Ta kale waxaan ujeedinayaa dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla ama Soomaaliyeed in luuqadoodan ay dabagalaan oo la raadiyo luuqadda, sababtaa nolosha waxaa hoggaan ka ah isfahan, waxaana laysku fahmaa waa luuqadda. Marka aniga oo aan magaranaysaa sida de hadda la sheegay dadka aqoonta badan ee oo macnaha waxa weye dul istaagayba waxbaan ka fahmay baan leehay, oo aniga isku dayay inaan dadka badda wax fahansiiyo. Marka cid kasta inay dabagal ku samayso ama raad raac ku samayso luuqadda ayaan farayaa, oo aanan kala soocayn ku yar ku weyn. Dad badan oo qani ku ah way jiraan, kuwaasna inay ummadda u bandhigaan oo intaanay sii baabin, ilan waa la tegaya, dadku way socdaan, dhaxal laga tego, la raad raaco luuqaddu, taas baan farayaa.
Okay, waxaan jeclaan lahaa in ugu dambeynta aan fursad ku siiyo cid aad halkan ka salaamaysa ama aad uga mahad celinayso haddii ay jirto.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa inta magacayga garanaysa iyo inta aan garanaynba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla meel kastay joogaan ee Soomaaliyeed iyo kuwa bartayba. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, dhammaantood waan salaamayaa iyo isbedelka waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo salaamaya si gaar oo salaamaya deegaanka Soomaalida, ummadda ku nool dhammaanteed baan salaamayaa. Waxaa kaloo iyadna sii salaamayaa bahda fanka meel kastay joogaan fanaaniinta, anigoona mid mid u sheegeyn, waayo dee qabyaaladdu way iska jirtaa, dee fanaan baan baadaas. Marka iyaga mar kalena waa salaanta ugu celinaya, idinkan waa idin salaamayaa maadaama aad tihiin dadka wax fahansiiya u taagan warbaahinta, aad baan idin salaamaya. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa hooyaday macaano Khadiijo Ismaaciil oo luuqadan haddaan ku faanaya ama dadka inaan baro aan rabo isoo bartay, waan salaamayaa, iyo dhammaanba xaaskayga, walaalahay iyo inta igu xeersan dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan leeyahay ha la raadiyo luuqadda, hana la raad raaco. Aad baad mahadsantihi.
Waa tahay akhyaarta hawada sida tooska noogala socotay, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii Raadraac oo toddobaadkani marti noogu ahaa Ladana Sheekh Cabdinuur. Dhanka kaamirada waxaa inoo duubiyey saaxiibkii Cabdimaalik Deyr. Waa soo saaristii iyo diyaarintii barnaamijkani anigoo ah Nimcaan Axmed. Tan intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantay annagoo isku duuban sidaas iyo nabaday.
Adduunyada haweynida cilmaha loo hardamayaa.